Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay waxqabadkii ay ku tallaabsatay sanadkii tegay ee 2021-ka, iyadoo sidoo kalena abaalmarino ku maamustay shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay'adda ee sanadkaasi tegay. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jiray wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal iyo marsharaf tiro badan ayaa waxaa daahfurka munaasibadda hadala ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda, waxaana ay yidhaahdeen.
Shaqaalaha hay'adda marka aan ka hadlo xoogaa kooban, haddaan wax ka warbixin ka bixiyo, shaqaalaha hay'adda dhammaantood waa shaqaalo xirfad aqooneed iyo tuub, maxaan ku dhahdaye, khibreed bala. Dhammaantood aqoontoodu waxay u dhaxaysaa secondary ilaa shahaadada labaad ee heerka labaad ee masterta. Qaarkood xirfadda waxay leeyihiin khibreed oo 20 sannadood ama dhowr iyo toban sannadood ah, oo ilaa markii wasaaradda ahayd ay shaqaynayeen. Waxaan odhan karaa waa shaqaalo karti badan leh, waa shaqaale howlkar ah dhammaantood.
Xafladani waa munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadka hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee 2021, isla mar ahaantana ay ku lamaan tahay abaalmarinta iyo bogaadinta shaqaalihii sababta u ahaa waxqabadkaas. Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxay ku howlan tahay ama howlaheedu waaweyn waxaa ka mid ah gargaarada bini'aadantinimo ee la gaadhsiiyo dadyowga taakuleynta u baahan, kuwaasoo u kala baxaya muwaadiniin waddanka u dhashay iyo dad ajaaniba.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa halkan ka muuqata oo aynu ka marakacaynaa inuu halkan ka muuqdo waxqabad muuqda oo ku salaysan waajibaadkii ay hay'addan u xil saarayd inay ka soo baxday, oo aynu leenahay dhammaantiin guddoomiye iyo ku-xigeen iyo shaqaalahaba waxaanu leenahay hambaliyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa shaqaalaha la horumarinayo ama caawa halkan lagu sharfayo. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa. Dowladnimada ayay qayb ka tahay in qofka bini aadamkee markaa loo garto inuu yahay qof waxqabtay in la yidhaahdo waad mahadsantah.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambali, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda, agaasime waaxeedada, la taliyayaasha qiimaha badan, dhammaan shaqaale weynaha hay'adda, waxaan leeyahay hambali.
Waan bogaadinaynaa hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha hawshan fiican ambaba labada howlood ee isku guda dhex jira ee ah soo bandhigitaanka waxqabadkii sanadla ahaa iyo abaalmarinta shaqaalaha hay'adda.
Runtii in shaqaalaha la abaalmariyo, shaqaaluhu abaalmarin, dallacsiin iyo xuquuqaadka asaasiga ay helaan, aad baanu ugu faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan dadaaladii badnaa ee commissionku isagoo hay'adda shaqaalaha kaashanaya aanu culayska saarnay si niyadda iyo mooralka shaqaaluhu markay kor u kacaan arrimaha maamulka iyo howl socodsiinta iyo shaqo qabashaduba ay u qurux badnaadaan.
Ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa shaqaalaha mutaystay maanta in halkan laga abaalmariyo, magacooda lagu xuso, islamarkaana ay noqdaan tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan shaqaalaha intooda kale. Hambalyo baynu leenahay, dadaalka dheer ee aad halka kusoo gaadheen waynu ku hambalyeynaynaa.
Hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku waa hay'adaha dalka ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waayo waxay u shaqaysaa bulshada inta nugul. Dadku markay barakacaan waa dad, qofku wuxuu barakacaa markuu hoygiisii rasmiga ah ka tago, ay dhibaata ku dhacdo, abaara dhacaan, nabadgelyo darra dhacdo. Dhallinyarada cusub garan maayana, dadkii qaxay 88-kii baa garanaya. Markaad barakacdo, irbadda xitaa xabadda irbadda ee dharka lagu tasho markaad weydo ayaad garanaysaa barakacu qiimuhu leeyahay iyo gurigaaga inaad deganaato qiimaha ay leedahay.
Waxay sharaf mudan yihiin oo muujiyeen madaxda Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha in ay hal mayl hore u qaadeen, inay qiimeyn ku sameeyeen shaqaalahooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay hawshii qaranku u igmaday intii waajibkooda ahaa iyo in dheeraadaba ay ka soo baxeen.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxqabad halkaa ku arkayseen oo weliba koobnaa inta halkan hadda ka muuqanaysay ma aha mid anigu aan qabtay ama guddoomiye ku-xigeenku qabatay, waa mid ay qabteen 210-ka shaqaale ee hay-addu ay leedahay ee gobollada dalka jooga. Ammaantooda iyagaa leh, sharaftooda iyagaa leh, karaamadooda iyagaa leh, kufaankooda iyagaa leh. Waxaan gaar uga xulanayaa darawallada hay-adda oo ah shaqaalaha ugu horeeya ee guryahooda ka soo baxa, marka dambena ah shaqaalaha ugu dambeeya ee guryahooda taga. Waayo qofka u dambeeya markay dhigaan labadiyo barhka ayay gurigooda tagaan iyagu. Dhammaanta intayada kale oo dhan abaal bay ku leeyihiin.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda sanadkii tegay ee 2021-ka. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.